Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Aadan. Waxaanahay oday ka mid a odayaasha ku nool gobolkan Ohio. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan ka tacseeyo arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood oo socotay muddada dheer, ugu dambayntiina sababtay dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Aad iyo aad baan uga xunnaa arrintaa, waa ka tacseynaa. Inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha u bogadhayo, inta hantidoodii iyo deegaankoodii ka barakacday iyo inta ka burbureenna Ilaahay samar iyo iimaana ka siiyo, wax kheyr qaba ha ugu bedelo. Intaa kadib, aniga baaqaygu wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Mid waxaa weeye, dadka degan deegaamadaas SSC waa dad Soomaalinimada usoo dhintay, dadka Soomaaliyeedna abaal ku leh. Muddo dheer iyo waxay u taagnaayeen Soomaalinimada. Waxaana aaminsanahay inay sabab u ahaayeen dadka Soomaalida inay xor ahaadaan. Maadaama arrintaas ay ku suntan yihiin, marka inay arrintaas victim u noqdaan oo lagu dhibaateeyo, lagu laayo, xaq umay lahayn. Aad baan uga xunnahay in arrintaas ku dhacdo, waan ka xunnahay, 100% baan ka xunnahay. Maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Bixi, dadka reer Somaliland lama hadlaayo, maamulka uu hogaamiye Muuse Bixi waxaan ku cambaaraynaynaa tillaabooyinka isdaba joogga ah oo ay qaadayeen muddada dheer oo ay ku xasuuqayaan dadka shacabka ah oo nabadda jecel, deegaamadooda degan oo deris wanaagga iyo qaraabada iyo ehelnimada ku nool. Waxaan saaka dhegaystay nin oday ah oo la yiri wasiirka arrimaha gudaha, Axmed Kaahin iyo Maxamed Kaahin wax la yidhaha ma aqaan. Ninkaas anugu muddo hore waa maqli jiray, saraakiisha hore oo ciidamadu ahaan jiraan u malaynayaa. Mudduna wuxuu ka tirsanaa maamulka Somaliland. Qaabku u hadlayay, ilmaha lixjirada xataa uma hadlaan, ciyaalka lixjirada. Hadalkiisu waa iskhilaafsan yahay. Dad degan oo waagu u baryey iyo inta weeraray iyo haddana wuxuu leeyahay ayagaana soo weeraray. Waa nasiib darro. Dadka noocaasa, dadka ay hogaaminayaan oo la dhegaysanayo oo dadku fiirsanayo, waa dad masiiba ku dhacday. Waa waxyaabaha noocaasana wax loo dulqaadan kara maahan. Dadka deegaankaasuna waxyaabaha noocaasa say uga hortagaan oo dadka noocaasa isu dhaafiyaan way yaqaanaan, dhaqan bay u leeyihiin. Intaa kadib, dowladda Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran dadkan. Waxa lagu leynaya waa calanka iyo ciidda hoostooda waay. Waxa ay difaacayaan waa calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa u dhaartay dad aad u badan oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Ilaa iyo hadda baaq iyo gurmad iyo dhaqdhaqaaq ku wajahan arrintaas lama hayo. Sababta ma naqaan, cidda uu maganta ugu yahay oo ka sugahayana ma naqaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka sidoo kale, Xamse Cabdi Barre, 4.5 waaye dowladda Soomaaliya, goboladaasuu matalaa. Asaga laftiisa dhaqdhaqaaqiisa ma maqalo, ma aragno. Waa ka xunnahay inuu noocaas u dhaqmo, waa ka xunnahay dadkaas in laga aamuso, nasiib darro waaye. Ugu dambeyntii waxaan rabaa dhammaan maamul goboleedyada dowladda hoostaga dowladda federaalka arrintan inay ka aamusaan maaha, waa inay ka hadlaan, waa inay ka jawaabaan, waa inay ka gurmadaan, waa inay ka tacsiyeeyaan, waa inay wixii ay taga, xataa ducadu waa hiil waay, xataa inay ka hadlaan, cambaareeyaan weeraradan isdaba jooggaa oo saaka subaxii ilaa iyo intaasoo bilood la wado. Ugu dambeyn saaka wixii dhacay, caawana aan filayna inay dhacayaan, madaafiicda lagu garaacaya dadka shacabka ah, ciyaalada hururda oo toddoba toddobada loo leynayo, waxa waaye waa masiibo qaran waay, wax la aqbali kara maahan. Ugu dambeynta waxaan rabaa dadka deegaankaas inaan dhaho isku tiirsanaada, gacmaha isqabsada, sharaftiina iyo cirdigiina ininkaa mas-uul ka ah. Haddaad midaysantihiin ma umaleyna waxaas inay ku dhici karaan. Xaq uma lihdin inay dhibtaasu in saamayso. Intaa in ka badan baad mudnaydeen, laakiin ma muuqato. Isku tashadaan inay leenahay, waynu ducaynaynaa, waynu garab taagannahay. Waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, dhammaan hay-adaha caalamiga oo deeq bixiyaasha iyo kuwa localka oo gudaha Soomaaliya ka howlgalaba, maanta waa maalintii la inii baahnaa waay. Waa inaa arrintaa ka gurmataan, dhaawacyadaas gaarsiisaan caawimaad deg dega. Dadka barakacay oo magaalada dusheeda dhooban waa in loo gurmado sidii laysugu gurman jiray. Waxaan isleeyahay Soomaalinimadii waxay ku hadhay waa gurmadka, in laysu gurmado markii masiibooyinku dhacaan, ay dhacaan daadadku, abaaruhu dhacaan, dabku dhaco.
Waxaan la yidhaahdo duufaanuhu dhacaan, intaasoo dhan ba markii laisu gurmado waayo. Waana meelahaan isleeyahay soomaalinimadii baa ku hadhay. Dadkaana waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan arrintaa inay uga gurmadaan. Jaaliyadaha sidoo kale aan annagu ku jirno, dadka reer Laascaanood waxaan leenahay Ilaahay haynii sahlo arrimaha inuu ku foogan oo dhibta badan. Ininkuna ininkaa laydinka rabaa midnimadiina iyo sharaftiina. Waxaana aaminsanahay ugu dambayn geed baa wuxuu yidhi baa layidhi, gudunay gobolkay baa kugu daabane imaada goyseen. Caawa qaar ininka ka mid a haddayna garab taagnayn ninka axmaqa oo sidii loogtay saaka u hadlaayey, wallaahi inayna saas u dhacdeen. Ninka dhahaya inta weeraray oo madaafiicda ku garaacay dadka rayidkaa, haddana waa nala soo weeraray, inay noo yimaadaan bay ahayd, inay nala tashadaan bay ahayd. Wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Hargeysuu ka yimid iyo Berbera. Dadba wuxuu rabaa inuu ku maamulo meelaha ayagu ku dhasheen oo deganaayeen, weliba baryaaya muddo dheer dhahayo walaalayaal naga taga, dhiiggiina ma rabno, Ilaahay ka cabsada dhulkanaga. Dadka Soomaalida dhulka waa kala leeyahay, waana wada leeyihiin. Waxay ku wada leeyihiin inay si fiican u wada isticmaalaan, waxay ku kala leeyihiin inay kala deganaadaan, hadday isfahmi waayaanna ay xuduudooda kala joogaan. Marka inuu yidhahda nalamay hadlin, garaadyadaan la hadalnay, guddiga 33aan la hadalnay, way naga dhaga adeegeen, wayna soo, waa edabdarro waaye. Axmaqaasoo kale iska celiya, u diyaar garooba, ininkana gacmaha isqabsada. Waa mahadsantihiin.